Xubno ka mid ah jaaliyadda haweenka gobolka Sanaag ee fadhigoodu yahay dalka Ingiriiska oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Ceergabo ayaa maanta deeq lacageed oo dhan 4722 dollarka Maraykanka ay ugu soo yabaheen xubno ka mid ah jaaliyadaasi. Ayaa waxaa deeqdaasi lacageed lagu wareejiyey maayarka degmada Ceergabo Ismaaciil Xaji Nuur iyo guddoomiyaha jaamacadda Sanaag University Cali Cabdi Hurre. Waxaana munaasabadda wareejinta deeqdaasi oo ka dhacday howlka xarunta maamulka degmada magaalada Ceergabo goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceergabo, guddoomiyaha guddida wadada iyo xubnahaasi. Ayaa waxaa deeqdaasi lacageed faahfaahin ka bixisay Faadumo Cigaal Bilaal iyo Alxaajiye Sidciye Maxamed Caruus oo ka mid ah haweenka jaaliyadaasi.
Lacag yar oo ah tabarucaadkii loogu talagalay jaamacadda Universal Sanaag. Marka halkan waxaan idiin sheegayaa inaan ka wakiilahay guddigii lacagta tan soo wakiilatay, Seenab Cali Warsame, muxuu Mustafa Xaaji Xasan, Sahre Axmed, Siciid Joof. Lacagtaas oo dhan muxuu $4,721. Lacagtaas oo aan ku wareejinayo guddoomiyaha gobolka Sanaag jaamacadda Universal Sanaag, ka rajeynaya inaan ahaantii ugu horreysay ee tii ugu dambeysana aanay noqon.
Sanaag ay lacagta soo bixiyeen ee London, lacagtaasoo ahayd lacag dadkoodna laga ururiyey looguna talagalay horumarinta Sanaag, ay ugu talagashay inay jaamacadda Sanaag University ay siiyaan. Aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Maxay ahayd, insha Allah waxa weeye waxaad muddaa inaynu syaro dhiganay haddaynu dibadda joogno iyo haddaynu gudaha joogno in gobolkii la ilaabay.
Waxayuuna halkaasi hadalka isaga dambeeyey xildhibaan Qamar Maxamed Saalax oo ka mid ah aboorka jaamacaddaasi iyo dhiinka jaamacadda Sanaag University Cali Cabdi Hurre iyo guddoomiyaha guddida qaaraarurinta wadada Sanaag ee Togdheer ee gobolka Sanaag ayaa dhinacooda si weyn usoo dhaweeyay deeqdaasi. Waxaana ugu dambeyntii munaasabadaasi halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay.
Maanta nasiib wanaag, iyagoo kooxa oo indoora ah shan lixa ayay nala joogaan, waxayna noo keeneen ama saddex lacagayo oo kala jaadjaada. Waxaa ugu horreeya iminka jaamacadda Sanaag University oo ay u sidaan lacag dhan $4,721. Waxaan leenahay kuwii idin kala soo shaqeeyey, kuwii lacagta wax ka bixiyey iyo idinkaba, Ilaahay ha ugu daro miisaanka xasanaadka.
Rag iyo dumarba waxaan leeyahay, dalkiina cidina uma maqna, gobolkeennii cidina uma ceella uma qodna. Dawladdu waa dadaalaysaa intii tamarteeda ah. Annagaana maanta wakiil aniga uga ah maanta gobolka iyo meerku aanu si fiican isu kaashano.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.